Haa, waayo dalku maanta halis buu ku jiraa. Maalin cod iyo eeg.
Hadhowna waxaad odhanaysaa kuwaasaa wax loo qabta, aniga wax layma qaban.
Doonayo raba inuu maanta codkiisii ku baayaco, maxay ahaydee, gobol inuu helo kow adduunya doonaya iyo nin dalkiisi bari soo rogmanaya.
Bal bal hadda ii kaadi. Habboone.
Bari dagaal baa ka jira wallahi, xigtay waad wararsantahay tooska.
Su'aal. Ii kaadi. Maya, sug ha hadlin.
Wallaahi ma wareersani habaryar.
Ma imikaad soo gashay?
Gobolkii bari dagaal baa ka jira.
Sug ilmaad reer.
Anigu nabad baan doonayaa.
Isug habboonay, bal anaa hadlaya ilmaa reer hablahaasoo naga habar jeclaaba ku kaftamaya.
Ku soco, ku
Isu daaya idinku, isu daaya iyagu meel ha isla dhigeen, maadaama ay ka hadlayaan codadkooda iyo reerahooda. Isu daaya. Okay, habboonay, waxaan ku su'aalaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tidhi inaad yacnihii idinku codkiina galbeed siisaan. Annagu maalintii codkayaga aanu galbeed siinayna sharing baanu ku gallay, waanu ka shiray, sharing baanu ku gallay, weliba gacantii hore annagaa qaadanay. Eeg hadda, idinku maanta qoladiinan wadani horboodaysa ee labada saacadood codkooda yidhi 2 saacadood gudahood baanu cod ku bixinaynaa, maxaa idinku codkiina ku bedelateen? Taas iyadu waxa weeye waa ta xusbiyada. Secondly, su-aal halkaa inantaa haji kaa weydiisay. Waa naag yaroo educator, hablahan yaryar, labadan hablood yaryar kula duuday waa habla yaryar oo educator, waa say wallaahidii. Okay, su-aashayda kale waxa weeye, markaad 24-kan saacadood haddaan galbeed baa la dhisa, bari baa ba'ay, okay, ma u malaynaysaa taasi inay raggiinii bahdil iyo meel ka dhaca kaga tahay wadanka? Waxa weeye wadan kasta waxaa laga soo doortay golo baarlamaan iyo degmo kasta laga soo doortay iyo gobol kasta golo baarlamaan iyo golo degaan baa laga soo doortay. Halkaasi ma u malaynaysaa inaad raggaagii iyadoo aan waxbaba idinka maqnay ee kada? Anigu ma qabo in wax naga maqan yihiin, laakiin reer wadani ahaan markaa ku ololeynaysaan ee leedihiin Burco waxba looma qaban, meel heblaayo kale waxba looma qaban, xitaa hadday jirto, anigu sababtee anigu Kulmiyaan taageeraa, ma qabo waxa aa shubaysaan inay jirto, laakiin ma u malaynaysaan inaad raggiinnii aa soo doorateen ee iminkana mucaaradka ah, hadday qaar baarlamaana yihiin iyo hadday qaar degaana yihiin, kuwaa inaa ku gafaysaan oo meel kaga dhacaysaan? Secondly, majority-ga deegaanka iyo baarlamaankaba mucaaradkay wataan, maxaa u qabateen gobolada aa ka doodaysaan ee aa leedihiin wax looma qaban? Bal halkaa habboone, caawa filinkiinii waa caawaanu gubaynaayay, maxaa u qabateen? Bal noo sheeg. Raggiinise inaa bahdilaysaan ma ogtihiin oo ceebaynaysaan oo khayrkii kaadha ka wada dhigaysaan?
Horta ragga baarlamaanka ku jira haddii ceeb u tahay taasi, haba la ceebayo kuwaas, waayo wadanka hadda iyagu muhiimadda hadday iyaga tahay, iyagu waxba wadanka umay qaban. Ninkan muxuu ahaayey wadanka haystaana wadanka waxba umuu qaban. Maalintaa tagan gacan horaan qaadanay. De haddaad gacantii hore qaadateen, waxaad kula heshiiseen soo cod friya mu ahayn. Annagu maanta waxaan kula heshiinay muxuu ahaaye ina codka siino kow, ina Xaashi inaan soo saarno laba, Xirsi inaan soo saarno saddex.
Bal hadda ii kaadi, bal hadda ii kaadi, sorry, bal hadda ii kaadi.
Maxay ahayd Cabdiraxmaanna maanta keli one time Cabdiraxmaan Waxa weeyaan waa one time.
Free habboon. Free habboon. Bal hadda ii kaadi, bal hadda ii kaadi, bal hadda ii kaadi.
Kulmiye laba laba jaanis buu naga guuleysan lahaa, labadii jaanisna.
Waxaad leedahay Eg hadda, eg, waxaad leedahay hadalkaagu wuu isbiraynayaa. Raggan horta waa isku garaacaysaan isku reerka ah ee aa leedihiin waanu soo saaraynaa, hadalkaaguna isaga laftigiisa iska waracaya. Marka aad leedahay waxaanu hebel baan annagu madaxweynaanu codkayagii siisanayba, eeg hadda, madaxweynaanu siisanay, annagaana tii hore qaadanay. Eeg halka aad leedahay idinku maxaa siisateen? Annagu Siilaanyo oo ah reer wadani oo tidhaahdeen, eeg hadda, dhab libaax iyo waa waalan tihiin, nacasnimo idinkumaanu ogeyna miyaa waalateen, ayaanu galbeed u tagno, tolowna doorta baanu nidhi. Walkan bay yidhahdeen, dhiil baanu la galla, iyagaba dhiilkaasay naga diideen. Maxaa markaa idinka laftigiinu dhiil dhab libaaxa baa gasheen? Maxaa idin daba dhigay dhiilka yagii jeegaanta ee aa u brobagandaynaysaan? Idinka dhiilkiini dhab libaaxmee, annagu se madaxweyne inaanu siisanay dhiilka iyagoo weliba tii hore qaadanay, yacnihii miyaynan ahaynoo? Markaa adigu maxaad haysaa? Adigu labada ninaa isku garaacaysaane maalinba mid laleeyahay hebel baa maanaa Oromo adaa aa haysaan, mid leeyahay maanaa Oromo.
Adiga ku
Marba mid leeyahay maanaha Oroma. Waxa la shalayna inaa Xaashi baa lahaa maanaha Oroma ah, maalin hore waxaa lahaa baakiba maanaha Oroma ah, nimankana Oromada ka dhigteen.
Horta Oromada la noqonaya matiida caadiga ahayd wala waa ilo qabiilaadka kala Oroma islaam yahay. Wallahi waa luqad cusub, wax garan mayno.
Dee saabay waxa dhacay mataqaana?
Caabku soo qabo wax garan maaye.
Habreere maanta in mid araba baaba hadlo yiri xisbiga kaahana iska leh.
Wallahi bilaa Ana wallahi
Falanqaynaa warkiisa si fiican usoo dhageystay.
Hodan free, hodan free.
Ma ku yara in yar ma ku yara socda, ilma adeerayaal?
Haye, ku soco.
Inaadeer, haddaba anigu gabadh habara walaan he yara dhegaysta. Reer bariyow, reer bari, anugu waxaan ogay inaan ku dulmanay. Iminka inantaa habboon waxay tiri galbeed baa la dhiso la hagaajiyay. Inaadeer, anugu waabaan ku dulmanay wadanka haddaan kudha mayla yaabay.
Haye, inaadan bal noo sheeg, noo waran, qof caqli badan baa tahay.
Waxaan kugu qodobaynayaa.
Mar haddaad dulmi Qofku waa inuu wuxuu dareemayo wallahi sheego, waan ku haysta ku soco
Inaadeer habboonay, maya, in la isasaxo way qurux badantay iyadoon cayi jirin. Haddii la isasaxo anu waan jeclay, dhegayso inaadeer, maxaad ugu
Ma islaamaha bar jeclaa meesha ugu haysta, ku soco walaal, ku soco.
Maya, dhib ma lehe. Waxaan ugu dulmanaan idiin sheegi. Xildhibaankaaga maanta Sool ka soo bixiya, xildhibaankayga Hargeysa ka soo baxa isku mid uma soo baxaan. Aniga xildhibaankaygu 5000 buu ku soo baxa, hadduu shan maa mid ka dhimanya wuu dhacayaa. Adigana inaadeer xildhibaankaagu 1500 iyo wixii ka hoosii kuugu soo baxaya. Xaq miyay tahay inaan ana 5000 ku dhaco oo mid laa, adiguna inaad 1500 xildhibaan ku yeelata? Xaq miyay tahay? Horta aan idiin warramee, xaq dee maaha, waynu wada ognay. Iminka inamadeyna qaar baa jira 1500 kusoo bixiya, qaar 9000 Hargeysa kaga soo baxay. Feerna maahay, kii aniga shanta helay 4800 wuu iga dhacay oo saasaan haddaba ugu dulmanay. Ta labaad baan kuu sheegayaa walaal, cashuurta layga qaado iminka matalan Hargeysa oo kale, labada daamo daantayda cashuurtaydu way ku badantay. Dadka taalis oo warayso, cashuurta aniga dhebel layga qaado xaggaa kale ama lagamaba qaado ama dhebel ma way ka hooseysaa. Taana xaq miyaan u leeyay inaan cashuurta anna la igu badiyo, dhinacaaga adigana lagaa yareeyo? Xaq miyay tahay?
Sug, daantan maxay ahaydey kale waxaa laga qaadaa cashuur yar, daantan kalena cashuur badan miyaaba Hargeysa?
Yes, Cashuurba or dadka soo warayso.
Taas waa cadaalad darro, cadaalad darro wey, haye.
Because kuwan ganacsigaa ku badan.
Walaalay, Anigoo cashuurta layga qaada taadii ka badantay, xildhibaankayga soo baxa imika halkuu 1500 afar xildhibaan baa iigu soo bixi lahaa. Haddaan maanta intaa la isiinayo waxa igaga soo bixi lahaa weliba shan baa ii soo hadhi lahayd. De feer maaha baan kurina xildhibaankaagana 1500 ku soo baxo, anna aan ku soo baxo 5000. Cashuurta xaggaa laga qaadan tayda anigana dhebel layga qaado, taadana lagaa yareeyo.
Dee walaal, halkan eeg, dadkaa ku badan, eeg, magaalada dad badan baa degan, taasi dhib male.
Miyaanan idinku dulmanayn? Miyaanan inaadeer markaa anugu ku dulmanayn? Waxaad leeduun Burco xaggaa lagu cashuuri jiray. Aniga cashuurta Burco laga keenana waxba laygama siiyo, Berbera lagu cashuuraa, waa bajetka Somaliland soo galunbay ka mid tahay, soo maad garan? Marka anu inaan dulmanay haddaba wataase waa la iswada fadhayaaye, dee ogaada inaan idinku dulmanay, ilmaadeere, kula socda.
Waxaanay waan kusoo dhaweynaynaa sidaad sheegtayna weeyaan. Taa markaynu ka baxno dulmanaya, reer wadani baa iska cawda had iyo jeere. Burcaha moodin dadka meesha ka hadlaya waa reer wadani.
Inaadeer, mid kale ma cabano wataase, wallaahi inaanaan caban. Midda kale, markii baraya kacayaasha dadkii ugu badnaa lacagta bixiya habara walbay u badnaa intaasoo malyan bixinayay. Markaa mar walbaanoo dhibaatadii Somaliland madaxa u dhigtaa, de inaad adna qayliso tada anigana waxba la ima siiyo, anigaba dowlad waxba ima siise, waxaan qabsadun baan ii waxaa ku soco. Inaadeer, inantaa dambay raali ah, waan kaala bawdee.
Caawa waxaan dhegaystay, aada u dhegaystay gaadhigii la qaaday. Ma dhegaysateen habar yar horta idinku?
Anigu halkan baan ka maqlay, ii sheeg sadoy saade.
Maqlay habar yar, xitaa waxaa maqlay inay iibsadeen lacagtiina kala qaybsadeen.
Jiif caaqilkii baa hadlay, jiif caaqilkii Cabdiraxmaan, ninka waxaa la yidhaahdaa Xasan Godane. Wuxuu yidhi gaadhigan in hore aan hore noo dhexaysay baa loo qaaday. Wuxuu yidhi saacadiya waxbaa naga qaadeen bay yidhaheen, beri dagaal la iskaga hortegay. Annaguna iminkaanu diyaargaroobaynaa, haddii ay soo celin waayaanna wallaahi waxaanu qaadaynaa 24-ka saacee soo socda. Haddii la soo celin waayo tallaabo ayna mahadin. Annagoo wuxuu yidhi weliba waxaan la hadlayaa buuhi ninka Buur Madow la yidhaahdo oo noo keenay dhuxul dambe suwan, annagoo codkii ilaa halkaa iyo Burco isugu dubaridnay. Hadday maantana taas sameeyeen, tallaabo ayna mahadin baanu qaadaynaa 24 saac gudahood haddii lanoo soo celin waayo.
Markaa sidaasaan soo marqay, anigaa usoo diray habreer, way noo shidi kartaa. Bal maxaa u malaynaysaan dadkaa doorashooyinka ku jira haddana gawaadhida kala dhacaya, haddana codadka isweydiisanaya?
Dee habar yar way rajo beelay xisbigii Wadani, shaqaaq baa laga siiyey.
Dhegeysano horta saaday, hadda inta naga maqlayd baanu dhegeysano. Waxaa noo daartay gabadh baa noo daartay, laakiin waxaan u malaynayaa waa la utun reero, waa utun reer, laba reer udhexaysa, wax maaragtay Habar Jecliyo Habar Yoonis udhexaysa maaha, laba qabiiloo reeraha kamid wax udhexeeya weeye. Marka waxaas wax weyn ma aha.
Baa habaryar kaa hadlaya, maxaa ti ku celiba? Bal muurka ka galaa.
Walle macodkii soo noqnoqonaya, may maqlaysaan? Bal qofoo soo bax, saaday soo bax hal mar.
Haddaan ku marqaynaa hadda.
Habar, si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, intaad naga dhegeysanay, waxaan u malaynayaa waxaas inay tahay in maaragtay dee laba reer oo reeraha ka mid ah utun u dhexaysay, utuntuna wax jirta. Muud gala, muud gala, waa waxa idin soo socdeen.
Muurka galaa.
Bismillaahi, ilaa dhagahaysii qayliye. Qof baa maxay telefonkiisa lasoo wacay? Haa, in maadeerayaal markaa Utun markay utuni laba reer u dhaxayso waa arrinka la weydi fahansiinay.
Habar habaryare.
Naa walaa muudga gala bilis, codkiinu qaylinayaa. Bisinka, bisinka. Inta hadalka dhamaysanaa soo bixina bilis, waan barayaa because meesha waa qaylisay. Eega inaad wax waa wax gardarro lagu qaato.
Haboon, WhatsAppkaaga booqo.
Dee naga galmuud hanawaalina ish.
Maya, habboonay.
Anigu wallaahi waa hadda.
Telefoon baa Habboonay, telefoon baa ku ag yaalla, iska fogey, ama TV baad waxbaa ku ag yaalla furanay, iska fogey adiga weeyaane.
Maanu dhiiq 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 baan maqlay.
Waa reer wadaniba waa iska sidaa, xitaa codkoodu waa nooca. Ku soco ba, haboone.
Alla gabadha waxaa ka baqaya haddaad ila joogi lahayd habeen madow baan ku qarxin lahaa adiga horta. Meesha xili waa la isdhegaystaane. Eeg, markii wax gardarro lagu qaado ee ummad lagu xadgudbo, inaa arrinka waa laga xumaan karaa, laakiin wax utun iyo laba reer wax u dhexaysay waxa inagu imikama geli karno. Kaba soo qaadba.
Habboonay, hay gaariga ma kambeynkaad ku galaysaa mise lacagta?
Gaadhigii maxay ahaydee lagu qaaday magaalada Dhoqoshay, gardarro cad oo reer lagu soo qaaday oo bareera bay ahayd, laakiin gaari niman maxay ahaydee alaab mar hore dhacay, maantana laga aargoosto, gaari laga dhacay.
Maxaa ka jira gaariga kambeyn baa ku galaysaa?
De waxaas wax laba reer u dhexeeyna maad reer. Marka yaan laynaga munaafaqadeen arrinkaas, Wadanina maaha, Kulmiyana maaha, Kulmiyana shaqo kuma le, Wadani shaqo kuma le, ilma reer arrinkaas shaqo kuma lihin oo wana reer Wadani shaqo
Sheekadaa waa la dhameeyey hadda, habboone habo.
Haba Habboonay, haddii ahaa lahayd maanta Habar Awal iyo Habar Jeclayna intaa mashruuc ka dhigi lahayd wallaahi.
kuma le. Reer Kulmiya
Gaarigaba waxay kuleeyihiin Habar War inay leedaan moodayni. Subxaan Allah, ni Habar Washa xaggana waa ku dulban tahay xaggana.
Dadkani Dowladnimadaba waxaa u haystaanba dowlad hadday maqlaan Habar Awal.
Ya xaggan Dahaba waa tira, waa dulmanahayba showqolada Habar Awal inaad waa lagu boqoojiyey meesha.
Khalkhal baa ku dhacay. Dee inaadan xildhibaan dhan oo kun iyo laba boqol kun iyo laba boqol keenay baa qaylo batay, adiguna kuwii 4000 keenay baa inaadan iska fadhiistay.
Eraf weyn baa laga diidayayaa gaadhiga Habar Awal.
Wiilka daranka xisbiga Wadani xildhibaanadooda soo baxay 1200 waa kuwa ugu qaylada badan. Ana kuwaygii 4000 keenay waa kuwa shaaraca iska fadhiya. Weliba qaar educated ah.
Waabay dhaceen kuwii afarta kun keenay in adeer.
Haa, weliba dad educated ah wallaahi wax bartay oo master sita oo dibadaha laga keeno oo ayaa inan yaroo ciyaala tuulaa ka hor qaatay.
Ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamed Abibtole imsuga Maxamed Abib intuu keenay.
Xaq miyay tahay? Waa inaynu imika inaguna afka kala qaadnaynu doodnaa, ila waa tan reer barigiiba doodaye, reer galbeedki waa inaynu afka inaguna furanaa.
Muuse markuu dhaco Dahaboy, Muuse markuu ka tago xilka buuqanu sraadano.
Allah heedhe dumarku. Caabi baan su-aal weydiin lahaa, faji baan walaaqi lahaa, laakiin caabi wuu iga tegey. Dee bal waxaa ku yar socotaa ninkii Cabdilaahi Daro, Cabdilaahi Dahabna waa la haystaa maanta oo dhan way caayayeen. Bal halkaa laftigeeda bal ka warrama, halkaa laftigeeda maxaa umalaysan reer Wadani ninkii
Muxuu yidhi habo?
Eedda bal istareexii soo qabo Caabi iyo
Cabdilaahi bismillah.
Cabdilaahi Dahab warqad baa loo diray, wadana kusoo biiri baa lagu diiday. Waa nin xun dee, maaha nin wanaagsan ninkaas.
Habboonay, halkaa ka joog habar, Ilaahay ugu dhaarshay, malaa qaarkood la iskuma taagtee, way ka joog.
Oo qofkii waan u diray labadoodaba. Oo habboonay, qofkii idin codayn waaya miyuu xun yahay? Qofkii idin raaci waaya miyuu xun yahay? Bal horta bal habboonay, waxaad ka sheekaysaa.
Nin dhan oo Sharaf leh oo aan sharafnaan kun war xisbiga soo gal, waan kuu codayn doonaa beritoole, maanta soo raac xisbiga Wadani. Oo warqadii waxaan ku casaan soo mariyey, dee ma rabno kaas walaa.
Markaa
Nafar naga heli maya nafar.
Okay, markaa miyaa shiidaysaan oo caayaysaan?
Xisbiga Kulmiyaba waxa nagaga xun isagaa nagaga xun.
Waa iska rajabeel xisbiga rajabeel that's why.
Habar yar idinku Habar yar idinku dadkii oo dhan baad ilowsateene.
Oho habar muxuu muxuu kaga xun yahay habar? Bal noo sheeg wuxuu kaga xun yahay.
De wuu raaci waaye.
Waxa weeyaan markii hore heshiis yaroo hoosaa jiray, heshiiskiina uu ka baxo, nin qabiil miihi buu ninkaasi yidhi, reerna uma baahni. Markaa waana khalad inuu qofku waxaa ku fikiro, waa inuu xisbiga Wadan hoos yimaado, berrina aanu codayno, maantana isaguna soo raaca, laakiin wuu diiday dadka anagu Nafar naga heli xitaa jilibkiisa kasoo qaada.
Ha, waa inuu reer noqdaa dee. Ka waran habboonay, waxaa wataa iikaadi kelmad ilmaarsu kelmadda. Ka waran habboonay, ninkan Cabdilaahi Darawal ummadda reer Somaliland oo dhan baa wadataa. Hadiyo goraale qoladan adiga laftigaagu dadka ku ololeeyaatay reer baa laga ilaalinaya kursiga, maxaa qoladaa reer loogu diidaya? Reer bari, reer bari asala ninkaasi weeye. Ka waran haddaynu kanba iska ridno oo Cabdilaahi Dahab soo saaro shanta dambe?
Kee?
Marka Dee Cabdi ha, oynu Cabdilaahi Dahab soo saaro oo maadaama siyaasadiisa lagu wada Dee ma isug maadaama
Ma Cabdiraxmaan? Dee taasi miyay soconaysaa? Taasi miyay soconaysaa? Waxaa soo reer Kulmiya mar hore waxa ku leeyahay saan idinku ololayno, ninkan soo bedela, ninkan nin miskiina la rabaayo iska seexan karo, iska soo jeedi karo, habiya lama rabo nin indhaa taagaya habeen iyo maalin.
mee siyaasadiisa eeg siyaasadiisa
Dama in dalka dhacaa doonaysaan kolkaa dalka la dhaco oo tuugtu dhacdo, tuug baa helaysee.
Oo habboonay iska aamus.
Maya, dee waaba idinkaaba dalkii albaabadii xidhxidhaye, albaabada ballaqa in madeerayaal.
Maya, haddii la ballaqo soo la baabi'i maayo.
Ballaqa, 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 ballaqa albaabka.
Maya, Cabdilaahi Dahab waa la wataa, Cabdilaahi Dahab waa ugu ridaynaa.
Albaabadii eeg Marka hore albaabadu way ballaqnaan jireen, Muuse wuu xidhay, maantana Cabdiraxmaan wuu ballaqayaa. Soo gala walaal, soo gala albaabka laydinka axad walbana waa laydinla kulmaya.
Maya, Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, waa nin macaan, laakiin tuugta ku meersan baa waxay isleeyihiin waxbaa ka ridan kartaa dalkaydin gacma rafaha loo qaadi. Marka maxaa rafaha loogu qaadi dadka dalba, dadka dad masaakina ku leex noole? Oo dalku wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, oo dalku wuxuu u baahan yahay in loo dibadda looga hadlo oo looyarada loo qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay horo socod, uma baahna in dib
Mid
Qofkan iminka
loo
dalku wuxuu u baahan yahay maxaynu cunaa, maxaynu cabnaanaa.
soo galay waxaa u qoran libaax iyo dawaco. Maxaa laga wadaa kelmadda libaax iyo dawaco?
Anaa kuu sheegaya walaal.
Kuma
Waa
Anigu libaax
weydiina su-aasha degmada ummadda kale raba inuu weydiiyo maxaa laga wadaa.
reer bari, waa reer bari habar yar, waa bari bari.
Anugu garanaya waxa laga wadee.
Anaa idiin sheegaya.
Anigu waxaan rabnaa Cabdilaahi Dahab in la soo saaro.
Waa labada reer yaal.
Libaax iyo dawaco ayaa garanaya.
Waanu garanaynaa.
Waa Kahya Wadani.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis way israacday, ha idinku taagnaatay.
Waxaan ku
Saaq gaagaabow, ha idinku taagnaatay.
Maasha Allah, dee hadday israaca waan ku raacsannahay, laakiin Cabdiraxmaan naga soo bedela.
Waxba kuma raacsanidina cuqdad baa qabteen ha idinku taagnaato.
Oo maxaynu raacsateen maanta gaadhigii kala baxsateen?
Hello, hello.
Israaciinu ma sidanaa?
Gaadhigii baa ka qaadateen haa.
Maasha Allah.
Yaa waxba ma ahsan.
Kala yaacdeen inaadeen.
Ee majaahidkii ka shiideen, majaahidkii keliya ee Somaliland dhan daawanaysay.
Inaad eryateen.
Haa, majaahidkii Somaliland dhan baa eeganaysa, wallahi kaa waa ku ceebowdeen.
Na wax walba waxa ka daran gaadhiga, waxa waaba la cageeyo, waa la kala qaybsadayba, wuu ku daayey.
Raggeedii.
Maya, maya, arrinkaasi ma jiro. Dee maxaa horta eeg, wax Wadani qayb shaqo ku leeyahay maaha wallaahi.
Wadani lama haysto.
Gaariga waa laba reer oo isugu waa la eeg iminka waxaad ka soo qaadaa qoladii Xaaji Saalax miyay ahayd meesha isku dilayeen Saacad muxuu Ciise Muuse iyo muxuu ahaye Xirsi Cismaankii.
Horta caawa caawa horta caawa horta wixii caawa waxa u kala raray ma idiin sheega.
Waa laba reer oo tuuru dhexayso, waa laba kuwaasna waa saasoo kale, waa laba reer oo islaaye kuwan waa sidii hadda halkan oo kale. Waa iska caadi dagaal sukeeye, waa iska jira qabaa'ilka oo sida ku yara dhexeeya.
Ma ceelashaa la isku laayaa dee iyo biyaha iyo daaqsinta.
Adigu waxaad taqaanaa inaadeer dagaalka qabow baad aada ugu baasta inaadeer, ma xagga Habara walbaad kusoo yaro kortay, kuwaasaa iyaguna dhulka socdee.
Iyo maxaa jaanis ka raadinta war adeer wadan wuu soo bixi.
Dee anu habar walbaana.
May, habboon baa sheegayaa adigu waan oogay.
Hadha.
Inaadeer maya, eeg inaadeer, waxbaa jira runa.
Annagu dagaalka qabow baanu naqaanaa, soo ma ogid? Marka waxaan mala nasoo yaro ag martay.
Inaadeer maxay ahayde, maya, dagaal qabow iyo dagaal kululbe maya, waxa runta labada reer ee iminka se wax macno leh kuma jiraan.
Annagu waanu kula dhigi karna, waanu ku fahmaynaa.
Dad badan baa jira laakiinoo mindida dhulka hoos u dhigo raba inay isku diraan dad oo isku soofeeyaan inaadeer
Filimanka. Wataa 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 Durtaba waxaan kudhina Kaahin iyo Muusa yidhi la baxsada gaadhiga durtaba.
Hor ilaahon la isku dirin dadka. Masaasay yidhaahdeen?
Haa, meelka halkanay ka leeyihiin ina Muuse iyo
Naa soolka Liibaan Xumatar iska sheekaynaya historygii ay maaganaayeen. Waxay yidhaahdeen Gadabuursi baanu siinaynaa bay yidhaahdeen.
Haa, wuu fashiliyey.
Maxaa la yidhahdaa halka uu fadhiyo jamci Ina Xaj Cali. Gadabuursi baanu siinaynaa halka ciidamada, taliska ciidamada. Markaanu intaa dhammayno, barigana waxaanu samaynaynaa ciidamada USB baanu soo xeraynaynaa. Markaanu soo xerayno
Liibaan Sabatalisna amnigaa loo dooranayaa baa la yidhi.
Dhulbahante maya, waxaan u geynaynaa bay yidhahdeen Gadabuursi. Waxa weeye markaa dabxidh baanu ku samaynaynaa Habar Jeclo weeyaan. Habar Jeclo iyo Habar Walbaanu dabxidh ku samaynaynaa si aanu madaxa ugaga taagnaano. Yaa ku taagnaan karaa? Iyaga yaase ku taagan? Waa laga xunba iska
Ani waxaan la yaabay xisbiga Wadani, ma dad caqli yar baa ku jira? Ma dad xanuunsanaya?
Horta wax odhanaya Habar Jecliya, Habar Jecliya, Habar Awal baanu madaxa iskaga taaganaa ma jirto.
Faafiyey, waan ku salaamayna.
Habar Jecliya, Habar Awal cidna karta caadiskani alla wuxuu fulaysanaa baan iyo
Inaad waa ku salaamay Dahaboy.
Wallahi saasaa
Xaggaa kaga hay, xaggaa kaga hay, maanta waad casharisay.
Laa, fulay ma nihine, fulay ma nihin.
Maya Maya, buufi.
Waa waxaan ku weydiiyey, anu waxaan la yaabay xisbiga Wadani, waxaad garatay inaanu soo bixin. Dadka jooga maaha dad educated ah. Wallaahi waxaad moodaa from me to xisbina loo furay. Bal waxay doonaan ha yeelaan, ma ummadday usii sheegayaan iminka dadka waa lasoo jiitay.
Way sii sheegeen, buuggay ku qoran tahay inay soo xereynayaan ciidamada horteeda ku yidhaha
Dad educated ah maaha. Anu horaan u sheegay, dadkan waa iska socdaan, waa adhiraacato. Wallaahi xisbiga uma fiican 10 years training
Naa imika siyaasadii way yara fahmeeno.
Ujeedadooda reerbay ku leeyihiin codna siiyo oo waxay ku ciidankoodana way ku taabayaan iyo inay dhibaateeyaan.
Inaadeer imika way soo yara fahfahmayaane.
Maya.
Waxaa laga dhaadhicinaya
Dahabshiil labay ku dareen maanta, Dahabshiil ilaa xalay Dahabshiil baa la caayaya.
Dahabshiilla Shalay wuu iskaga soo jaray.
Way caayayaan soo kuwa yidhi
War waa dad wada bihindidaa meesha kusugu yiminiyo.
Horta in adeer Dahaboy, maxay Habar Washii ku soo qortaan? Waa neceb, waadna neceb tahay. Maxaa idinka khaldan? Anuu cidna ma nebci, maxaa iga gala necebtiina?
Yaana neceb.
Codkaagaa
Horta waxaan daba socdaa Habboonay, waxaan ku daba socdaa waa hay.
Habboona, iska xidha telefoonka.
Habboonay, WhatsAppkaaga booqo.
Walaa cidna cid ma nabcaa.
Yaa la neceb baa tiri Habboona in adeer.
Cid cid neceb ma jirto.
Iyar suga bal.